Hello, asalaamu calaykum, soo dhawow. Halkan waa Ka Sheekee. Waanu ka hadli jirnay sirta nolosha. Qaybtan waa qeybta koowaad ee dumarka. Waxay inoogu xigi doonta, insha Allah, qeyb ragga lagaga hadli doono, insha Allah, iyagana.
Qaladka ugu weyn gabdhaha Soomaalidu ay guurka ka galaan marka la guursado waxaa ka mid ah, Ilaahay baa gabar wuxuu kusoo hagaajinaya nin wanaagsan oo jecel oo ixtiraamo oo respect gareeyo, haddii qaldanta xitaa qaladkeeda qaato oo maanta dhan iyada daba socdo. Gabadhi waxay sameynaya marka maanta dhan waxay raadinaya waxay ku xanaaqdo, ina la sasabay iska rabtaa, aqligeeda sidii qof weyn ahaan uma shaqeynayo, ninkii way mashquulinaysaa maanta dhan. Maxaaba iyada dhanba maaragtay waa problem socda, ina maanta dhan maarata iyada la daba orda lay rabtaa. Qofkan waa qof bili-aadan, jeceelka aa rabtiduu rabaa. Guurku waa naxariis, waa ina laisku dego, waa ina maaragtay labada qof ay jaceyl iyo muxubo labada dhinac iskaga muujiyaan. Berri markuu danaysto uu naa kala raadiyo, waxay bilaabaysaa inay calaacasho, la abiyuuso, isagoo caynayo, aflagaadeynayo, xumaanayo, ay u dulqaadato oo stress uu ku dhaco. Intaysan saas kugu dhici, walaale macaanay, ninkaagu intuu ku jecel yahay la shaqee, qalbigiisa boos ka deg, qalbigiisa hano, qalbigiisa boos aada iyo aada weyn ka deg, supporter u noqo.